Waxaad maqashaa Hawiye dowlad ma yaqaan, matala qabiilka Hawiyaha oo kale dad afku dhufanaya, laakiin ma arkaysid Hawiye leh Daaroodku dowlad ma yaqaan. Hawiye dowlad ma yaqaano marka leeyahay waxay noqon taariikh la bedelay ahayd. Marka lagu leeyahay dowlad ma la yaqaan, waxa weeye waa markii gobonimada laguu keeno, waa markii madaxda koowaad ee dalka ay calanka gaarsiisa aysan ku jirin ayaa waxaa la karaa dowlad iyo barwaaqa la idin keena. Sida kale loo rogay dowladnimada Soomaaliya, calanka Soomaaliya, tiyaatarka Soomaaliya raggii keenay ayaa raggii ay u keeneen inta xukunkii la siiyey ay sidkeen waa Juxa iyo adeeradiis. Matalan qofka ugu horreeyey ee Soomaaliya madaxweyne ka noqda Aadan Cabdulle Cusmaan u ahaa. Haddii cidi marka ku faanayso dowlad baan aqaanaa, Aadan iyo raggiisaa ku faani lahaa oo aniga oo adeerkaya. Laakiin maadaama nin madaxweyne Soomaaliya noqday, faan waxaa ku filan in Soomaaliya madaxweyne heshay. Cabdullaahi Ciise Maxamuud qof Soomaaliya oo magaciisa wax kale loogu daro teatara ayuu ahaa. Ma ku faano, cagsigii kale loo bedelay wax leeyahay ma yaqaanin. Dhismihii dawliga ahaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, raggaasu rag ay qaraabo ahaayeen oo Juxa adeeradiisa ayaa laga dhigay. Sababto dowladda waa lagu cusbaa, dadku dowlad ma aqoonin. Yaa hebel yaa loogu daraa? Janaal Maxamed Abshira ka mid ah, waa Juxa adeerkiisa wey. Waxaa gentlemana keenay oo nin saruura ah, reexar dheer u ahaa. Cabdirashiid Cali Sharmaarke yaa keenay, Cali Kulanaa keenay oo nin hebel gidir oo sacad ah oo ay walaalo ahaayeen. Haddana qofna ka maqli maysid dad Soomaaliyeed oo darajo helay oo macno helay wey. Hal ku dhig marka waxaa jira Mudug laga yaqaana iyo dhulka la yidhaahdo haruub ninkii lise la ogyahay ninkii doona ha sido. Haatan laakiin maadaama adduunyada isbedeshay oo wax duubidda badatay, mahmaahdii inay wax ka bedelaan meesha usoo fadhiisto, haruub ninkii lise la ogyahay loo daayo oran maayo. Waxaa leeyahay haruub ninkii lise la ogyahay yuusan ka harin, haddaba joogo beenta fur, taasaana saa ka daba joogna. Horta Xasan Baris shirqoolkaas ku dhacay. Shirqoolkaas waxaa ka mid ah oo rag asaga Xasan ka horreeyay ku dhaceen, ragana magacyadooda sheegin, oo dowladdii Xasane hore iyo hadda qaayr ka mid yihiin, nin suud wata oo ragga waaweyn oo la yaqaana Boosaasuu ta tegey baa waxaa lagu tashkiiliyey in suudkiisa iyo mobiliisa soo wata uu badda ku dubaasho. Indian Ocean Liido inta ka tegey oo Boosaaso tegey uu wuxuu isku soo sawiray asagoo ku hayo baddaana kale weligay ma arag. Magaciisana sheegay mar nin odayo asaguna khiyaarta siyaasiyiinta ka mid ah oo hool Garowa ku yaalla oo aniga in adeerkaya ayaa inta hadlay markuu qudbeeyo qudbe hadal ayuu kusoo jeedaya dadka dhalinya meesha joogta. Wiil yaraa inta istaagay wuxuu yidhi, warka waxaad og tahay dadka meesha fadhiya inaysan kugu qabiilhan ayaa ku qancinaysa ee war dad loo sheega maaha. Waa ilhaantay ka mid tahay hadba qof la dabayo. Marka ifinta kale waxa weeye, waxaa la rabaa Juxa wuxuu maalin walba keenaa SSDF. Wuxuu yidhaahdaa hebel SSDF buu ahaa, mujaahid buu ahaa, xaggu ka dagaalamay. Aniguna USC ana soo ma SSDF taariikhda ay leedahay oo la rabo in USC inta la xabaalay SSDF soo saaro waa waxaa jira wey. Ciddii u horreysay dhalinyaraanu ahayn, adigu dad yaryar ay dadka maanta dhegeysana dad yaryar u badan yihiin, iyadoo ilmaha lagu seexiyo Xabash Etoobiyaan, iyadoo macallimiinta qur-aanka noo dhigay iyo dadka waayeelka iyo ay yidhaahdaan najiso Amxaarka canaanta ugu kululeh oo laga faano. Juxa iyo adeeradiisa ahayd nimankii inta u galay, haddii Ilaahay ku rooyahay, dagaalka soo qaaday ee laayay ciidamada Soomaaliya. Anu markaas waxaan qaadaynay oo aniga adeere ii ahaa towradda taan barakaysan, towradda taan barakaysan, tallaabadii ay qaadeen dadweynaha tii ka daryeeshe, tabarya taagbaa tabarkiinaan taagan. Siciid Xare waa sameeyey, Cabdibashiir waa ogtahay suu sameynayay. Gumaysiga waa necabna, waxaase ka necabna kii ka dabana shileeyo.
Juxa wuxuu wariye ka ahaa idaacaddii Khaliif, adeerkiis Khaliif gabyaagaha oo ka lahaa maaraha Siyaad baa wuxuu yidhi, Hawiye meelu joogaba dagaal waa iska maanaay, maaraha Siyaad baa ka dhigay maata caana leh. Mididii saawirta Abgaal bay dul saaran tahay, mididii saawirta ahayd. Kacaankaanu wuxuu yidhi, kacaankaanu sidig buu la helay Sacad raggiisii, waa gubeerna Sacad. Wuxuu guubaabinayaa oo wuxuu yidhaahdo baabi'iya dalka iyo dadka. Waa Khaliif Shicilmo wey. Waxa weeye waa tii uu Isaaqa ku lahaa idoor marduuf jaada hele waa midnuur farane mirow iyo hareerigu waa meheladiisii, marka uu marqaamo madaxa koroma jiiraay. Waa tii loogu jawaabay idoor marduuf jaada kaamata rabaroore waxaan dhibana noole ninka xayla hoos gale. Horta taariikhahaas haddii aan hadda sidaan saaka uga hadlay looga hadli lahaa, waxaa laga weel rag baa hayee, waxaa laga dhowrsanayay amay Soomaaliya kala fogaataa, amay boog lagu taalla noqotaa, amaa nala ku wiirsadaa. Laakiin hadda waxaa muuqata in la kala dhaxlayo beentii, oo haddii Ilaahay ku ruu yahay ee la kala dhaxlaayo beenaha la kala dhaxlay ee runta loo haysto. Waxaa ka mid a, waad ogtahay magaalada Muqdisho Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Xaawtaake iyo Axmed Gurey iyo aana suran dadka deegaanka u badan, nin qaar qaawan oo dheer aa dul suranoo maalin boqoloo leedaha annaga wey oo dhagaxtuur ay u bixiyeen. Taariikh la kala bedelo wey. Arki maysa Cabdullahi Ciise meel ku suran, Caydiidna maanta ujeedaa see la leeyahay, Cali Mahdi oo ujeedaa. Waxyaalaha la duwo waxaa ka mid a, waxaad dhagahiina ka maqashaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka bacdi waxaa soo celiyey Cabdullahi Yuusuf, qofkii koowaad oo Soomaali ah ee Etoobiyaan magaala madaxa keena, ee madaxtooyada Soomaaliya calanka Soomaaliya ee calanka Amxaarada ka taaga taariikhda inta la ogyahay, ee xeebihii Soomaaliya Indian Oceanka ciidamo Etoobiyaan oo Tigreegiya madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ah. Siduu yahay haddaan u sheegno oo u sheegno, waa boog Soomaaliya ku taalla, waa dadeen. Waxa suuqii ka dhaca wuxuu ahaa sideed xaafadood oo ka mid ah magaalada Muqdisho in ay dowladdaasu tiri sideeddaba saq dhexe habeenimo iyadoo loo degin ayaa waxaa lagu garaacay hubka loo yiraa hubka maaragtay BM-ka la yidhaahdo. Imise kun oo qof aa ku dhimatay, imise kun malaayiin oo hantiya ku gubatay, ilaa hadda lasma xisaabin. Kugu dhaweeya kaa dhaweeya ka soo qaadan iyadoo ay bahaladaas garaacayeen Amxaaradu. Maanta waxaa la leeyahay madaxweynihii dalka ku soo celiyay dowladnimadu caawa Cabdiqaasim xilka uu kala wareegay. Cabdilqaasim inaan kasoo xorba soo hadal qaadno oo aan dembi dalka gelin, oo aan dad dembi ka gelin, oo saciim ah, oo aan qabyaalad lagu xaban ayaan la xishoonno. Waxaan idhi yaan la idin moodin inaad dad wadaan, markaasaa la rabaa inta asaga mara la saaro. Marka arrimaha horta dadka kiciyey waxa weeye xishood darrada, waxa weeye Soomaali nacaybka, waxa weeye kala qoqobidda, waxa weeye haddii la hadda marka wixii ka dambeeya noqonaysaa nin waliba wuxuu galo iyo wuxuu guda halkaa ha ka heensado, bugaagta lagu qoraya.